Hay daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hargalka RTN oo xiliyaduna kaleeto aad ka daawataan shaashada TV-ga RTN, stuudiyaha dhexe uu magaalada Muqdisho ku leeyahay. Hargalka waxaa idiin soo diyaariyey anigoo saaxiibkii Nuux Faarax Axmed Muqardaawi, sidoo kaleetana idinla socodsiinayo qodobada ugu waaweyn ee hargalkeena aad ku daawan doontaan maanta. Waxaa ka mid a magaalada Baydhabo oo ka jirta xaalad amni iyo mid siyaasadeed oo cakiran, iyadoo duleedkeeda ay ku sugan yihiin ciidamada taabacsan madaxweynihii laga itaalka roonaaday ee Cabdicasiis Lafta Gareen. Magaalada Dhuusamareebna weli waxaa ka socda wadahadalada u dhexeeya madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kaleeto taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyadoo la filayo maanta halkaas inuu gaaro ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Xuska toddobaadka xorriyadda oo si weyn looga dareemayo magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyada oo la arkayo calamo lagu xidhay waddooyinka waaweyn ee caasimadda iyo goobaha ganacsiga. Mucaaradka Soomaaliyana waxa ay ka hor imaadeen qorshaha Turkidu ay gadaal ka riixayaan, kaasi oo ay ku dhexdhexaadinayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada dibadda eed ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Etoobiya doorasho ayaa ka dhacday bilowgii bishan, iyada oo taasi ahayd doorashadii toddobaad oo waddankaasi ka dhacdo. Dabcan waxaa ku itaal roonaaday oo sidoo kaleeto ku guuleystay xisbiga loo yaqaano Xisbiga Barwaaqo oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Etoobiya, Dr. Abiy Axmed, taasi oo noqonayso mid la saadaalinayo sida falanqayaasha ay tilmaamayaan. Waa tahay, hargal wanaagsan ayaa idin leeyahay meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Daawadayaal, hargal wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabe magaalada Baydhabo. Xalay waxaa ka dhacay dagaal, iyadoo shalay sidoo kaletana duleedkeeda dagaal kale uu ka dhacay. Dabcan saaka Daraawiishta Koonfur Galbeed waxa ay soo bandhigeen ciidan ay sheegeen in ay ka qabsadeen kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, walow aan la xaqiijinin si rasmi ah, ila madax bannaan oo labada dhinacba ka madax bannaan oo xaqiijiyena aysan jirin, balse faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya. Magaalada Baydhabo ayaa wajahaysa culays amni oo sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, iyada oo ay duleedkeeda ku sugan yihiin ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen. Shacabka reer Baydhabo ayaa waxaa soo wajahday cabsi xooggan, iyaga oo labada cirguduudoodba maqlayo dhawaqa rasaasta ka dhacayso daafaha magaalada Baydhabo, taasi oo xilli kastoo gudaha usoo geli karta. Wararka laga helaya magaalada Baydhabo ee hadda xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in xalay saqdii dhexe uu dagaal culus ka dhacay meel aan ka fogeyn magaalada, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka looga tabarta roonaaday ee Cabdicasiis Laftagareen. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu bilowday kadib markii ciidamada taabacsan Laftagareen ay weerar ku qaadeen bar kontarool oo laga ilaaliyo magaalada Baydhabo. Iska horimaadkan oo socday muddo kooban ayaa la isku adeegsaday hub culus iyo mid fududba. Iska horimaadka iyo maqalka dhawaaqa rasaasta ee xalay gudaha Baydhabo ayaa waxay imaanayaan iyada oo shalay duleedka magaalada Baydhabo sidoo kaleeta uu ka dhacay dagaal xoogan, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed isku magacaabay oo hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha amniga ee Koonfur Galbeed, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeedna hoostaga. Ilo deegaanka ayaa sheegay in dagaalkii xalay uu sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawaca oo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Hase yeeshee ilaa hadda lama hayo tiro rasmi ah oo xaqiijinayso baaxadda khasaaraha. Waxa ay kala sheegteen guulo kala duwan, laakiin ma jirin ilo madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijin karo. Xiisadan ayaa daba socotay isbedelada siyaasadeed ee ka dhacay Koonfur Galbeed, gaar ahaan kadib markii ciidamada dowladda ay awood kala wareegeen maamulkii hore uu hogaaminayay Laftagareen. Arrintaasi oo keentay in ciidamada maamulkaasi ay u kala jabaan kuwa ku biiray dowladda iyo kuwa taageersan hoggaankii hore. Ciidamada taabacsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa horey u sheegay inaysan aqoonsanayn natiijo kasta oo doorashada Koonfur Galbeed lagu qabanayo, iyaga oo ku hanjabay inay qaadi doonaan howlgal ay ku tilmaameen mid lagu xoreynayo magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay hadda ku sugan yihiin ciidamada dowladda.
Saaka xaaladda magaalada Baydhabo ayaa u muuqato mid degan, balse weli waxaa jiro halis iyo cabsi ay dareemayaan shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo mar kastoo ku sababi karto shacabka Baydhabo in ay ka qaxaan magaalada. Xuska toddobaadka xorriyadda ayaa si weyn loogu diyaar garoobaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo guud ahaan Soomaaliya xilligan ay wajahayso caqabado dhinaca midnimada ah oo gobollada qaar dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyn uga soo horjeedaan, halka Somalilandna tan iyo 91-dii ay ku dhawaaqday madax bannaani. Dhinaca kaleeta ay arrinkan waxuu kusoo aadayaa xilli Somaliland ay helayso aqoonsi ugu horreeyey ee dhinaca dibadda ka imaanayo oo ah mid ka imaanayo dhinaca maamulka gumaystaha ee Israel. Waxaa warbixintan inoo diyaariyey waryaheena Hajar Cabdiqaadir.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadkan qorsheysay in si ka ballaaran sanadihii hore loo xuso munaasabadda toddobaadka xorriyadda oo ay ugu soo horeyso 26-ka Juun oo ku beegan maalinkii gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska 1960-kii, islamarkaana dhul Soomaaliyeed laga taagay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Diyaargarowga dabaaldegga toddobaadka xorriyadda, gaar ahaana maalinta 26-ka Juun oo maalmo ka harsan, ayaa ka socda magaalooyinka dalka, iyada oo guddigii ay u xil saartay dowladdu ay fariin u direen shacabka, ganacsatada iyo hay'adaha kala duwan si ay uga qayb qaataan munaasabadaha lagu maamuusayo maalmaha xorriyadda. Waddooyinka waaweyn, xarumaha dowladda iyo meheradaha ganacsi ayaa lagu dhiirigeliyey in lagu qurxiyo calanka Soomaaliya oo ah astaanta qarnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Munaasabadda sanadkan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay weli taagan tahay kala fogaanshaha siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo ka badan 30 sano ku doodeysay inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dadaalada Somaliland ay ku raadinayso aqoonsi caalami ah ayaa marar badan dhaliyay walaac xooggan, iyadoo oo ay ugu dambeysay xiriirkii ay la samaysatay Israa'iil oo ay ku sheegtay in ay aqoonsatay islamar ahaantana ay safaarad ka furatay caasimadda Tel Aviv ee Israa'iil. Sanadihii hore xuska 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo waxaa inta badan lagu xusuusan jiray taariikhda mideynta labada gobol ee waqooyi iyo koonfur iyo rajada laga qabo in dib loo soo celiyo kalsoonida iyo wadahadallada u dhexeeya dhinacyada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa si joogtaha looga hadli jiray sidii xal loogu heli lahaa tabashooyinka ay qabaan shacabka Somaliland, kuwaasoo salka ku haya dhacdooyinkii iyo duruufihii siyaasadeed ee soo maray dalka, gaar ahaana dhibaatadii ay u geystay dowladdii dhexe hogaaminayay Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in maalmaha xorriyadda ay yihiin munaasabad qaran oo ay tahay in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay si wadajir ah u xusaan. Waxa uu ku baaqay in tuulooyin iyo magaalo kasta laga muujiyo dareenka wadaniyadeed, islamar ahaantana la xoojiyo qiimaha ay leedahay xorriyadda iyo madaxbannaanida dalka.
Kuwo badan oo goonigoosada oo dalka inay kala gooyaan koofiyada u gashadaa jira. Kuwo waxaa jira 24-ka saac ku mashquulsan inay wiiqaan dowladnimada Soomaaliya. Damac tiro badan oo dalkeenna iyo khayraadka aanu leenahay oo ku wajahan damac noocaasa ha jira. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meelay joogaan inay uga hortagaan dhammaan waxyaalahaas from maaragtay kala goynta dalka iyo Israa'iil maaragtay garabsashada, garabka raadinta, ilaa kuwa damaca kale kale dalkeenna iyo kuwa kaleoo maalin kasta ku qayliya qandaraasyada ku soo qaata inay dowladnimada Soomaaliya wiiqaan, oo ay u dambaysay saddexdii iyo afartii bishaan kuwii hubka la galay xaafadaha Muqdisho damcay inay dalka nabaddiisa burburiyaan. Damacaas tirada badan oo heerarka kala duwan leh kulligiis wuxuu ku wajahan yahay dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliyana difaaciisa dadka Soomaaliyeed oo dhan baa iska wada leh. Dowladdu mas-uul ha ka ahaato, laakiin dadka Soomaaliyeed bay mas-uul uga tahay. Marka waxaan rabnaa meel kasta in sanadkan looga qayb qaato calanka la suro tuulada, baabuurta dadka wata, bajaajleydu. Sanadkan waxaan rabnaa sanadkii midnimada inuu noqdo oo aan uga gudubno dhammaan damacaas iyo hanqaltaaggaas, inaan uga gudubno midnimo.
Soomaaliyana way soo kabatay, wayna soo istaagtay. Damacyadaas tirada badan oo hadda aan sheegaynana kama suurtageli doonaan Soomaaliya gudaheeda inta dadka Soomaaliyeed oo waddaniyiinta ay joogaan. Marka guulaystaan leeyahay, guddiguna waa mahadsan yahay. Ciidamadeenna qaranka ee dhufaysyada hore ku jira waxaan leenahay, waxaad runtii dadku baraarahan iyo barwaaqadan iyo dabaaldeggan u samaynayaan waa sacrificekii nafhurnimada aad samaynaysiin. Halkaas ka sii wadaa cadowga wiiqa. Mar walbo cadowga uu wiiqmo, awooddii dalka iyo dadka Soomaaliya ayaa xoogaysanaysa. Guulaysa.
Mucaaradka Soomaaliyana waxa ay si adag uga hor imaadeen qorshaha dowladda Turkida ay wado, iyada oo khilaafka soo jiitamayay hadda uu muuqdo mid weji kala yeeshay. Waxaa warbixintan inoo diyaariyey waryaheena Abuukar Kaynaan.
Xogo laga helayo ilo siyaasadeed ayaa sheegaya in hogaamiyeyaasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku adkeysanayaan in dhammaan saaxiibada caalamiga ah ay si wadajir ah uga qayb qaataan dadaalada lagu xalinayo khilaafka doorashooyinka Soomaaliya, halkii hal dal oo keliya lagu aamini lahaa doorka dhexdhexaadinta. Sida xogaha la helay ay tilmaamayaan, Golaha Mustaqbalka ayaa aaminsan in xal waara lagu gaari karo oo keliya hannaan ay qayb ka yihiin dhammaan daneeyayaasha caalamiga, si loo helo heshiis siyaasadeed oo ay wada aqbalaan dowladda federaalka iyo mucaaradka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in kulamo dhex maray Golaha Mustaqbalka iyo wakiilo ka socday beesha caalamka, kuwaas oo lagu soo bandhigay aragtida golaha ee ku aadan nooca doorasho ee ay u arkaan mid dalka ka saari karta ismarwaaga siyaasadeed. Ilo xoogaal ah ayaa sheegay in goluhu ku dooday in wakhtiga harsan uu kooban yahay, islamarkaana loo baahan yahay heshiis deg deg ah oo laga gaari karo geedi socodka doorashada. Dhanka kale, wararka ayaa sheegaya in Turkigu doonayo inuu hogaamiyo dadaalada dhexdhexaadinta, iyadoo la tilmaamay in hay'adda sirdoonka ee Ankara ay door muuqda ku leedahay qorshahan. Ilo ku dhow arrintan ayaa sheegay in Turkigu ka shaqeynayo hannaan la doonayo in lagu helo kalsoonida mucaaradka, islamarkaana horseeda heshiis siyaasadeed. Sidoo kale, dowladda federaalka ayaa la sheegay inay wakiilada beesha caalamka u sheegtay inay ku adkeysanayso qorshaheeda doorashooyinka, iyadoo tilmaamaysa in la sii wadi doono hannaan la mid ah doorashooyinkii hore ee ka dhacay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, inkastoo mucaaradku ku dhaliilayo in hanaan noocaasi ah uusan ku dhisnayn is-afgarad siyaasadeed oo loo dhan yahay. Khilaafka ku saabsan qaabka doorashada ayaa weli ah qodobka ugu weyn ee kala fogeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka, iyadoo indhaha lagu hayo dadaalada dhexdhexaadinta iyo sida ay u saameyn doonaan jihada siyaasadda Soomaaliya bilaha soo socda. Abuukar Keenaan, Telefishinka RTN.
Taliska ciidamada Maraykanka ee loo soo gaabiyo Africomna waxa ay sheegeen in duqeymo ay ka geysteen gudaha Soomaaliya. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay afartii weerar ee ugu dambeeyey ka fuliyeen koonfurta Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay, iyaga oo duqeymahaasi lagu bartilmaameysaday dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Siday Africom ku sheegtay war-saxaafadeed lagu baahiyey baraheeda bulshada, weeraradan ayaa dhacay 14-kii, 16-kii, 18-kii iyo 19-kii Juun. Hay'addu ma aysan bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan goobaha saxda ah ama khasaaraha ka dhashay, iyadoo ay sheegtay in xogtaasi la shaacin doono, dhanka kuwa ka midana aan la shaacin doonin sababo la xiriiro howlgallada amniga. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in cutubka Danab 14-kii Juun howlgal ay ka fuliyeen koonfurta dalka, kaasi oo ay ku sheegeen in lagu dilay 14 xubnood oo ka tirsan ururka argixisada Al-Shabaab, inkastoo aan la cadeynin in howlgalkaasi uu ka mid ahaa midka Africom ay sheegatay. Warbixintu waxay intaa ku dartay in tani ay tahay markii ugu horreysay Africom si rasmiya u shaacinayso duqeymo tan iyo 6dii May, inkastoo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay horay u warisay howlgallo kaleeto oo ka tirsanaa duqeymaha cirka ee saaxiibada caalamiga ah. Sida tirakoobka Africom lagu sheegay, Maraykanku waxa uu sanadkan gudbiyey ugu yaraan 67 weerar oo cirka oo laga fuliyey Soomaaliya. Warbixintu waxay intaas ku dartay in maamulka madaxweyne Trump kordhiyey duqeymaha kadib markii la fududeeyey xeerarkii hagayey adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, oo madaxweyne Maraykanka Trump markii uu imaaday xilka madaxtinimada ee Aqalka Cad waxa uu gebi ahaanba joojiyey howlgallada Maraykanka, iyada oo Danab markaasi xoge soo baxay ay tilmaamayeen in gebi ahaanba ay la wareegayaan Turkidu, balse taasi Maraykanku waa uu beeniyey, iyada oo mar kale ay soo laabanayaan duqeymaha Maraykanka ee cirka.
Waxaa xusid mudan in duqeymaha Maraykanka ee cirka, sida hay-adda xuquuqda Amnesty International ay tilmaantay, lagu bartilmaameedsado mararka qaar dad rayid ah oo aan maleeshiya Al-Shabaab ka tirsanayn lagu beegsanin, taasi oo halis kale ay ku wajahayaan shacab badan oo ku nool goobaha xasaradaha ay ka jiraan. Waa tahay daawadayaal, hargal wanaagsan ayaa idin leehay meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo aad noo maqlaysaanba. Haddii aan intaas oga imaado qodobada gudaha, aan ku bilaabay Etoobiya. Waxaa ka dhacay doorasho, taasi oo ay ku tartamayeen ku dhowaad 50 xisbi oo dalka ka jiro, iyadoo xusid mudan tahay in gobolada Tigreega iyo qaybo ka mida degmooyinka gobolka Axmaarada wax doorasho aysan ka dhicin, taasi oo guddiga doorashooyinka qaran ee Etoobiya ay ku sheegeen in weli ay ka jiraan xasarado, sidoo kaletana maamulada deegaanadaasi gebi ahaanba aysan dhaadhicin doorashada. Dabcan natiijada ayaa lagu dhawaaqay, waxaana xisbiga Barwaaqo ee u hogaamiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ku guuleystay aqlabiyadda doorashadii iyo codbixintii la dhiibtay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ku guuleystay doorashadii guud ee dalka ka dhacday dhowaan, iyadoo xisbigiisa uu haysto aqlabiyadda baarlamaanka. Xisbiga Barwaaqo ee Abiy Axmed uu ayaa helay 438 ka mid ah 501 kursi oo lagu tartamayay doorashadan, waxaana lagu wadaa in ay soo dhisi doonaan dowladda cusub, iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy loo dhaarin doono bisha Octoobar. Dhaartan Abiy Axmed ee bisha Octoobar ayaa waxa ay noqonaysaa midii saddexaad ee loo dhaariyo intii xukunka joogay tan iyo laga soo bilaabo bartamihii 2018-dii. Doorashada laguma qaban Tigrey oo ka mid ah 12-ka gobol ee Etoobiya, sababtoo ah waxaa guddiga doorashada ugu ku yeereen inaysan ka jirin halkaas xaalad wanaagsan. Abiye ayaa ku guuleystay kal sii horreysay abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize, taasi oo si weyn loo filiyey in uu ku guuleystay doorashooyinka qaranka, iyadoo musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ay u ololeeyeen xaalado dhaqaale ee dowladda iyo hagaajinta sugnaanta cunnada ee waddan ay soo mareen abaaro dhowra. 49 jirkan Abiy Axmed ayaa markii u horreysay xukun ka qabtay iyadoo ay socdaan dibadbaxyo ka dhan ah dowladda sanadkii 2018-dii. Hal sano kadib waxa uu ku guuleystay abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize. Inta badan dalalkiisu ayaa wajahayo colaado sokeeye, laakiin khubarada amniga ayaa cabsi ka qaba in dalku uu dib ugu laaban karo dagaal ka socdo rabshado wato oo ka dhacay gobollada Axmaaro. Inkastoo heshiiska nabadeed ee 2022-dii soo afjaray iska horimaadka xisbiga siyaasadeed ee Tigreegu waxa uu guuray bishii Maajo si dib ugu soo celiyo xukunka maamulka siyaasadeed ee gobolkaasi ka jiray, walow weli aysan gobolkaasi ka jirin dowladnimo iyo nidaam socdo oo rasmi ah. Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanayseen barnaamijka Hargalka RTN oo idiin soo diyaariyay anigoo saaxiibkii Nuux Faarax Maxamed Qardaawi, sidoo kaletana idinla socodsiinayay. Hargal wanaagsan ayaa idin leeyahay. Intaan hawada isku macsalaamaynin, aan dib idin xusuusiya qodobadii ugu waaweynaa ee hargalkeena aa ku daawateen. Abiy Axmed mar saddexaad waxaa bisha Oktoobar loo dhaarin doonaa xilka madaxtinimada Etoobiya. Aqalka Arat Kilona waxa uu noqon doonaa qof sii hogaamin doono markii saddexaad. Mucaaradka Soomaaliya walaac ayay muujinayaan, khilaaf xooggan ayaana weli ka taagan ismarinwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka, iyada oo Turkidu ay si weyn u doonayaan inay dhexdhexaadiyaan Muqdisho iyo sida oo kaleeto khilaafka ka jiro gudaha waddanka. Baydhabana waxa ay wajahaysaa xaalado amni, iyadoo ay soo tarayaan weerarada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo taabacsan madaxweyne Lafta Gareen oo ku sugan duleedka magaalada, weerarada ay kusoo qaadayaan gudaha, iyadoo shacabka magaaladu ay labada cirgudoodba maqlayaan dhawaqa rasaasta duleedka magaalada ka yeerayso, iyadoo xilli kasta ay suuragal tahay in gudaha la soo galo. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Hargalka RTN. Hargal wanaagsan ayaa idin leeyahay meel kastoo aad dunida ka joogtaanba. Wabillahi towfiiq.